Xogaa maalmahan samxad bay dib soo celiyeen dadkii iska social mediahee dhibku hungurigu ka galay.
Aad iyo aad walaa.
Muuqaalkan aad u jeedaan waa Mubaarak Cabdulaahi Oktoobar iyo Farxiye Axmed Cadaawe Fiska. Waxay aad ugu maadsanayaan dadka aadka ka xun noloshooda. Muddooyinkii ugu dambeeyey aad baa lagu baahinayay muuqaalo ka hadlayay in labadooda ay kala tageen. Dadka qaarkood ayaa sheegayey in Mubaarak Oktoobar sidoo kale Farxiye Fiska ay kala tageen, weliba Farxiye la furay. Muuqaal la soo baahiyey ayaana muujinayey isagoo dhunkanaya, welibana hadallo macaan ku dhahaya Mubaarak Oktoobar Asma Saban oo ah fanaanad caana, weliba ku nool magaalada Hargeysa. Haddaba maxay ka yidhaahdeen arrintaasi? Hadda xaalku waa sidee? Iyo weliba mowduucyo kale oo muhiim ah ayaan muuqaalkeena ku faahfaahin doonaa. Ee marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, siina share gareyso, welibana subscribe channelka aad saarto oo aad nagu soo biirto si mar weliba aad u hesho muuqaalada halkan aan kusoo gudbinno. Mubaarak Cabdulaahi Oktoobar iyo Farxiye Axmed Cadaawe Fiska waxay dhowr jeer la kulma dhaleecayno xooggan iyo eedeemo oo ku saabsan in labadoodu ay si gaara u go'een, welibana uu dhibaato weyn ku hayo Mubaarak Farxiye Fiska. Muddooyinkii ugu dambeeyey aad baa looga cabanayay Mubaarak Oktoobar xaaladda iskula joogaan Farxiye Fiska. Arrintaasi waxay ka sii dartay kadib markii la arkay Mubaarak Oktoobar oo dhunkanaya Asma Saban, welibana ku dhahaya ereyo aad u macaan oo muujinaya inay xiriir jacayl uu ka dhexeeyo oo bilow ah. Farxiye Fiska ayaa sidoo kale la arkay in wiil Guuleed la yidhaahdo iyaduna ay isla joogeen. Taas ayaa shaki badan keentay kadib markii labada muuqaalba isku soo aadeen. Waqtiyada ayay dadku isku qiimeeyeen, waxaana u soo baxday in Mubaarak Oktoobar iyo sidoo kale Farxiye Fiska ay kala tageen, welibana ay kala caraabeen. Si ay kaga hadlaan xaaladaha taagan, Mubaarak Oktoobar iyo sidoo kale Farxiye Axmed Cadaawe way soo garab fadhiisteen, welibana arrintan ayay si daah furan kaga hadleen, iyaga oo falanqeeyey xaaladaha taagan iyo weliba sida dadku ay kaga falceliyeen muuqaaladii kala duwanaa oo labadooda ay soo kala duubeen. Mubaarak Oktoobar ayaa marka hore hadalka qaatay isagoo faahfaahin dheeraada ka bixiyay xaaladda taagan. Mubaarak waxa uu beeniyey oo weliba uu dafiray in hadalka dadku ay sheegayaan uu yahay mid xaqiiqa. Waxa uu yidhi waa waxba kama jiraan hadallada dadku ay wadaan ee ku saabsan in Farxiyo Fiska uu furay, welibana Asma Saban uu guursaday. Dadka qaarkood ayaa ku eedeynayey Mubaarak Oktoobar in uu cidleeyey, welibana uu meel cidlaa kaga tegey Farxiyo Fiska oo ahayd qof u soo go'day, welibana nolosheeda u hibaysay. Mubaarak Oktoobar waxa uu sheegay hadda in aysan waxaasi jirin, welibana dadka ay ka been abuuranayaan oo xaaladoodu ay tahay mid caadiya. Wuxuu aad u difaacay Farxiyo Fiska oo uu ku sheegay in marnaba dadku sida ay yidhaahdaan aysan wax walba noqon doonin. Wuxuu si gaara u eedeeyey qof uu sheegay inuu bartiisa Facebooka ku isticmaalo magaciisa, welibana muuqaalo iyo sidoo kale sawiro uu soo dhigo. Waxa uuna ku sheegay in mar weliba isagu uu beenin doono xaaladaha kala duwan ee uu ninkaasi baraha bulshada uu ku baahiyo, welibana dadku ay aaminaan. Wuxuu kaga digay dadka qaarkood inay qaataan hadallada dadku ay sheegayaan, welibana baraha bulshada ay yihiin bar fiis raadis ah oo aanan wax xaqiiqa la soo dhigin. Bal in yar nala daawada muuqaalka uu soo duubay Mubaarak Oktoobar uu kaga hadlay arrintaasi.
Salaamullaahi calaykum. Aad baan idin salaamay Samaani Maxamed. Xogaa maalmahan samxad bay dib soo celiyeen dadkii iska social mediahee dhibku hungurigu ka galay.
Aad iyo aad walaa.
Wallahi iyaga laftooduna dad xun maayo, hungurigun baa ka galay. Waxaan khaasatan aada waa taagayaa inankan magacayga ku isticmaalay Facebooka ee sawirada gabadh fanaanada soo dhigayay Asma Saban, gabadh walaashay gabadhaasi ee weliba ka dhigayay gabadhaydana inaan kala tagnay. Waxaan leenahay caadi iska dhig adeero, waxaan hungurigii kula fogaan. Aad baan ku salaaminaa.
Salaan sare Soomaaliya, aad idiin salaama. Inta wanaagga jecel oo samaha ka talinaysa waa salaama. Marka caadaa la iska dhigo.
Waad mahadsantihiin.
Salaan sare.
Waxaad daawateen Mubaarak Oktoobar oo ka hadlay arrinta ku saabsan xaaladaha taagan Farxiyo Fiska iyo sidoo kale Mubaarak Oktoobar. Hadda waxa ayna wada qaadanayaan waqti aad u wacan. Labadan shaqsi aad baa marka hore laiskugu dayey in la iska horkeeno, weliba la isku diro. Dad badan ayaa jira oo xaaladooda si gaara kaga hadlay, welibana sheegay inay yihiin laba shaqsi oo aan isku qalmin.
Farxiya Fiska dadka qaarkood waxay leeyihiin xaaladeeda waa isbedeshay, waxayna u eg tahay qof la dusaday welibana la sixray ay dadka qaarkood leeyihiin, halka dadka qaarkood ay aad u difaacayaan oo leeyihiin waa jacayl, labadooda waxa ay noqdeen laba qofood oo isku go'ay, welibana is aaminay, kalsoonina isku qaba, loona baahnayn in nacab iyo sidoo kale dirdiroole dhexdooda uu galo, welibana inay ka foojignaadaan inay muhiim u tahay. Hadaladii soo baxayay iyo weliba muuqaalkan Asma Saban iyo sidoo kale Mubarak October ayaa shaki badan keenay daawadayaal, kaasi oo dadku ay leeyihiin xilligan maxaa ku soo aadiyey, maxaa keenay? Balse dadka qaarkood waxay leeyihiin muuqaalkan wuxuu ahaa xilli hore. Mubaarak isagana wuxuu hadda muuqaalkiisa ku sheegayaa in aysan jirin wax ka dhexeeya isaga iyo sidoo kale Asma Saban oo ay tahay walaashiis. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin dhaqamada reer Somaliland qaarkood qaabkaas markaan eegno si walaaltinima xitaa mararka qaarkood waa ay ku dhacdaa markii xaaladahaasi dhinacyo badan loo eego, dadka qaarkood ay sidaas ay ku difaacayaan. Isagana sida muuqata hadda waxaa garab joogta Farxiya Fiska uu leeyahay mar weliba adiga jaceylkayga ah, mar weliba nolosheeda adiga ah, wax dhibaato ana mala kulmi doontid. Niyad dhis badan ayuu u sameynaya iyo weliba jacayl badan inuu qabo. Farxiya Fiska sida ka muuqatana kalsooni weyn ayaa ka muuqata. Qaabkay u hadlaysa markii aad eegto kalsoonida ku jirta maba ahanba qofkii laga sheekeynayey oo aad la isku weydiinayay oo la dhahayay wuu cidleeyey amba uu ka tagay. Labadooda aad bay isku kalsoon yihiin, waxaana ka muuqata kalsooni badan in ay leeyihiin, welibana ay yihiin laba qofoodoo aad isku jecel. Halka dadka qaarkood ay aad ugu doodeen muddooyinkii ugu dambeeyey, welibana ay dhahayeen labadan shaqsi waa ay kala tageen, mana jiri doonto inay mar kale dib iskugu laabtaan. Dadka qaarkood Mubaarak October aad bay u dhaleeceeyeen oo waxay yidhaahdeen wax wejiya ma laha, qofkii u soo go'ay welibana waqti u bixiyey, nafteeda u hibaysay ayuu meel cidla kaga tagay. Balse ilaa hadda hadalkaasi wa uu beeniyey, welibana wuxuu difaacayaa in Farxiya Fiska ay meel weyn kaga taalo oo uusan ka tegi doonin, welibana uusan cidlin doonin. Farxiya Fiski sidoo kale Mubaarak October waa laba qofood oo isku go'ay, welibana dadku ay aad u hadalhayaan. Maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey aad baa loo hadalhayay hadalkooda ku saabsan in ay kala tageen welibana la furay. Balse hadda muuqaalka ay soo duubeen labadooda wuxuu xaqiijinayaa welibana tusaaleynayaa ilaa hadda inaysan kala tegin, welibana xaalkooda uu yahay mid aad u wanaagsan oo aysan isfurin. Farxiya Fiska waxaan ognahay xilli hore waxaa aad u eedeysay Farxi Kabeere oo ka sheegtay hadallo aad iyo aad dadku ay dhinacyo badan u fasirteen oo ku saabsan Farxiya Fiska in ay qaab ahaanteeda aad isku bedeshay markii la waco amba la doonayo in la xiriiriyo in aanan la heli karin, oo dhammaan xiriiradeedii uu la wareegay Mubaarak Cabdulaahi Oktoobar isaga uu gacanta ku hayay. Dadka qaarkood ayaa ku doodaya dadka soo wacaya ee aysan la hadlaynin rabitaankeeda arma ay tahay oo aysan doonaynba inay la hadasho. Dadka qaarkood ayaa sidaasi ku doodaya. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin waa laga tanbadiyey oo gacanta ayaa lagu dhigay Farxiya Fiska oo maamulkeedii dhan waxaa la wareegay Mubaarak October oo iyadu wax tala ah kuma lahan. Sidaas ay dadka qaarkood ku doodayaan, welibana ay aad iyo aad ugu soo celcelinayaan markii ay Farxiya Kabayare hadalkeeda aad u dhegeystaan iyo qaabka ay u eedeynayso Farxiya Fiska. Marka xaaladoodu waa sidaas. Farxiya Fiska iyo Mubaarak October ilaa iyo hadda way isla joogaan, wayna isqabaan, xaaladooduna aad bay u wanaagsan tahay. Waxna kama jiraan ayayna ku tilmaameen hadalkii ku saabsanaa muuqaalkii laga baahiyey Mubaarak October iyo sidoo kale Asma Saban. Marka muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinaya. Waxaan filayaa inaad si faahfaahsan kaga hesheen, welibana aad fahamteen macluumaad badan oo ku saabsan hadalladan oo Mubaarak October oo inoo soo gudbiyey. Muuqaalkan xiga intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.